Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligay, waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Fahiimo Show. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa face mask. Face mask badan ayaan channelkeyga soo geliyay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Iscadee diyaano iyo doorno la-aan wax la hubaa idiin hayaa. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Haddii ay channelkeyga maanta kuugu horeyso, fadlan ha iloobin inaad subscribe noo taabatid, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe oo aan soo wada, insha Allah. Asxaabay, waxaan nii wadaa maanta face mask ah inaba caadi ahaynin. Haddii aad jeceshahay sidii aan u sameyn iyo wixii aan ka sameyn inaa ogaatid, fadlan dhameyso videoga ilaa dhammaadkiisa. Hadda waxaan bilaabanaynaa sidaan u sameysanayno face maskeena. Halkan waxaa ku haystaa waa caano, caanaha budada ee waa 2 qaado oo caano booro ah. Marka hore caanaha ayaan qasanaynaa, biyo qandac ayaa ku qasanaynaa. Caanaha caadiga eh waa isticmaali kartaa, kuwa faadka leh ama kuwa aan faadka lahaynin. Haddii wejigaaga uu yahay weji saliid leh, caanaha aan faadka lahayn isticmaal, insha Allah. Hadda marka caanaheena soo qasanaynaa, insha Allah. Biyo qandacaa ku qasaaya, biyo qabowna waa ku qasi kartaa, laakiin caanaha mar walba waxaa wanaagsan in lagu qasto biyaha oo qandaca ah. Marka waa kana caanaha xoogaa waa qandac, intay noo soo qaboobayaan waxaa isku dardarsanaynaa waxyaabihii kalkaleeto, insha Allah. Hadda baaquligaana inta ku haystaa, waxaa rabaa inaa wax biyaha kuma darsanayna, caanahaasa insha Allah ku qasanaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore qaado oo gram flour aan ku darsanaynaa. Adi haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, laakiin aniga wax yariisaa sameysanaya, insha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa qaado, waa isla qaadadii hadda ahe oo ah qaado waraange ah. Wax yar oo huruuda waa, asxaabteeda, qaadada foodeeda hore, qaadada dhar ma ahanin. Asxaabi, alaabta inaba caadi maahanin. Haddii aa rabtid, maasha Allah, wejigaaga inuu ku noqdo weji qurux badan, weji aan lahayn madmadoow iyo weji nadiifa, haddii aad jeceshahay in aa yeelatid alaabtan, maasha Allah, waa inaba caadi maaha. Soo marsada, soo tijaabiya. Isbuuc haddaa marsatid, 2 isbuuc, faa-iidooyin aada u weyn ayaad ka gaaraysaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa malab, malabka saafida ahaa isticmaalaynaa, insha Allah. Intaas kadib, asxaabteeda, waxaan ku darsanaynaa kareenkan. Kareenkan inta ii yaalo waa ujeedaan sidaas u yaalo, waa Nivea, waa midka loogu talagalay wejiga, ma ahan midka jirka loogu talagalay. Waxaa ku jirta vitamin E. Marka saas darteed dadka waxaa loogu talagalay wejigooda qaleelka uu yahay, sida aniga camal. Haddii wejigaaga uu qaleelka yahay waa ku darsan kartaa. Haddii wejigaaga uu dufin ama wax yaroo saliida uu leeyahay, iska daa, ha ku darsanin. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa qaado. Midkaana hadda ii furan oo aan hore usoo isticmaalay, midkaan weli ma furin. Marka midkaana wax yar ka isticmaalaynaa, insha Allah. Haddii aadan rabinin, waxaa ku bedelan kartaa saliidaha kale oo loo isticmaalo wejiga ama wixii saliidii gurigaaga kuu taalo oo wejigaaga u isticmaashad, insha Allah. Haddana caanaheena ayaan ku darsanaynaa. Caanihii hadda way noo soo qaboobeen, waa ujeedaan. Caanaha oo qandacay ha ku qasin, intay kaaga soo qaboobayaan sug. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado, 3 qaado, ilaa inta nagu filnaato. Haddaad doontid waa ka badsan kartaa, haddaa rabto waa ka badsan kartaa, sidaa jeceshahay ayaad u sameysanaysaa. Maasha Allah, asxaabi, alaabtan caadi maahan. Ani markaan kareen iyo waxyaabahaas aytaan u baahneynin ayaa marsadaa oo gurigeyga iska joogo. Haddaa khafiif u marsatid xataa waa u isticmaali kartaa in aa banaanka ku aadid. Waa khafiif zaaid hadaa u marsatid, huruudana aa ka daasid. Mar walbaa marsan kartaa, ma ahanin gurigaaga bes adigoo jooga in aa marsatid.
Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Guriga markaa joogtid waxaa u baahan tahay wax kuu bedela kareenka ama waxyaabo ah face maskyada fudfudud oo aa marsatid intaa jikada ku jirtid ama intaa howlahaaga kale nadaafadii waxaas aa sameysanaysid u baahan tahay. Marka face maska, maasha Allah, caadi maaha. Wejiga kuu cadeynaya, quruxuu kaaga dhigaya, weji dhalaal badan aa yeelanaysaa. Mar walba marso, waqti walbaa marsan kartaa, wax uu diidaya malahan. Maalinaa marsan kartaa, habeenaa marsan kartaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waatan xoogaa wuu naga jilcay. Waxaa ku badsanaynaa waraangada. Asxaabey, waxaan arkay ama aan dhageystay gabar ku sharaxeysa cashir oo dheheyso waraangada iyo gram flourka waa isku mid. Marka waraangada, sidaa ogtihiin, waxaa loo isticmaalaa macmacaanka ama xalwadoo kale, buskudka iyo buskudkii, waxyaabaha doolshadoo kale waa loo isticmaalaa. Xalwada waraangada la-aanteed lama kariyo, oo waxaa loogu talagalay waraangada in lagu adkeeyo, ama waraangada waa wax ugu horeeya ee xalwada laga sameeyo. Marka gram flourka lagama sameeyo xalwo, lagumana kariyo, laakiin dadka qaaraa isku qaldo. Marka sidaas darteed ogaada oo ha isku qaldina gram flourka iyo waraangada, aada ayay u kala duwan yihiin. Waraangadana way caddahay oo sidii burka camal ayay caddahay. Gram flourkana wuu ka duwan yahay muuqaal ahaantiisa, waxaa moodaa wax yar inuu jaalo jaaleya. Maasha Allah, asxaabey, sidaasoo face maskee noogu soo baxay. Haddii uu kaa jilco, waa ku badsan kartaa ee waxyaabahaaga kale a haysatid. Ma ahan inaad wax kale raadsatid ama waxaa sameynaysaa, marka hore ayaa caanaha kasoo yareysanaysaa sidaa adiga jeceshaa. Maasha Allah, alaabtaanaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Wax badanaa sameysan kartaa, wax yaraa sameysan kartaa, waqti walbaa marsan kartaa. Ma ahanin haddii ay kuu taalo muddo 2 maalmood ama maalin oo kale, wax kaa halaawayo ma ahanin. Maasha Allah, aan ku dhaha wejigaaga waa laga sheekeyna, waa laga yaabaa hadda alaabtan soo marsatay quruxoo kuu noqonaya cadaan. Maasha Allah, wax walbana waxaa loo baahanya intaa natiijo ka gaaraysid inaad soo marsatid. Haddii aa intaa bilaad iska dhaaftid, wixii sidii la rabo kuuma noqonayaan. Marka qaaliyaad, asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelkeyga, waxaa idin leeyahay ilaa aa natiijo ka gaartaa alaabtan soo baroobey oo soo wada, insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, sidaasoo noogu soo baxay kareenkan. Inaba caadi maa. Wasaqda waxaan ku dhaha wuu kaa dejinaya, waayo huruud ayaa ku darnay. Huruudda wasaqda iyo wejigoo kale, haddii uu yahay wejigaaga weji oo busbus iyo siige iyo waxaas kaaga bibidoo kale, aada ayuu kaaga nadiifinaya. Huruudda wasaqda iyo waxaas ayay nadiifisaa, lagama sheekey kara. Maasha Allah, kareenkan aniga u isticmaalo wejiga keligiis ayaa isticmaalaa markaa rabo. Aada ayuu wejigu ugu fiican yahay. Wejigaaga jileec uu ka dhigaya. Haddii uu wejigaaga qaleel zaa-ida yahay, nadiif oo kaaga dhigaya. Wejiga wuu kuu qoynaya, weji hilaac leh oo qurux badanaa yeelanaysa oo dhalaal iyo shayni leh. Soo tijaabiya, insha Allah, asxaabteeda. Aniga aada iyo aad ayaa uga helay, mar walba ayaana marsadaa, insha Allah. Idinkana waa filaya in aad ka heli doontaan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana. Inta aadan marsanin ka hor inaa wejigaaga soo dhaqdid, waa wejigaaga nadiif aa kasoo dhigtid. Markaas kadib ayaa marsan kartaa. Haddii wejigaaga wasaq uu yahay, iska soo nadiifi, kabacdi waxaa marsanaysaa alaabtan. Waqti walbaa marsan kartaa, waqti walbaana iska dhiqi kartaa. Ma aha hal saac, 2 saac, inta aad jeceshahay. Annaga wax kiimika ma marsanayno. Face maskeena maanta oo aan ugu magac daray Iscadee Diyaano iyo Doorno La-aan. Waqtigaa jeceshahayaa marsanaysaa, wuxuu kuu dhimaayo male. Inuu wejigaaga qurux kaaga dhiga ma ogiyo, wax dhibaataa kuuma geysanayo. Maasha Allah, waa kaa, sidaas ayuu noogu soo baxa quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii aad ka hesha, asxaabtaada lasii share garay, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada lasii wadaag. Hana iloobin inaad like-ta saartid, gambaleelka furo, subscribe-ta saar. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa face maskeeni, sidaas ayuu noogu soo baxay. Waaw, inaba caadi maaha, qurux sooma ahanin? Yaa indhaha ayuu kaa qancinayaa. Kawar haddii aa maalin walbo ama isbuuci aa laba jeer soo marsatid, wejigaaga siduu kusoo baxaya? Qurux ayuu kusoo baxaya, maasha Allah. Waana filaya inaad ka heli doontaan. Waana kaa, sidaas u yaala. Waraangada iyo gram flourka isticmaalana waa idin tusin doonaa sawiradooda, insha Allah. Hana isku qaldina, labadooda way kala duwan yihiin. Marka insha Allah, gabdho badanaa gram flourka isoo weydiiyo, dhaabaayo maxaa laga sameeyaa?
Marka insha Allah anigoo sameynaya soo geli doona insha Allah asxaabteyda. Waana filayaa inaad videogan ka faa-iideysan doontaan. Asxaabey, videogan video lamid intaan ku kulmeyno, cashirkan cashirka qurux badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.